Daawadayaal, barnaamijkan waxaynu ku soo qaadan doonaa khatartii ugu weyneyd oo Xasan Sheekh Maxamuud gacanta ku dhigayo. Gebi ahaanba Soomaalida waxay ku abuurtay welwel, balse laakiin si gaara waxa uga diyaargaroobaysa Somaliland. Maxay tahay haddaba khatartaasi? Sidaa ka warqabteen, bishii saddexaad iyo wixii ka horreeyey, wadamada Carabta Soomaaliya waxa ay weydiisay in laga caawiyo hub, iyadoo weliba si badheedha ay tiifiyada ula soo fadhiisanayeen wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda muddadiisu dhammaatay, Xamse Cabdi Barre oo madaxweyne ku-xigeenka ahaa. Dhammaantoodba dowladaha caalamka iyo intii ay xulufada ahaayeen waxay weydiisteen in hub laga caawiyo. Waxaa haddaba 20-kii bisha Abriil si toosa shaaca looga qaaday hub dhaqaalaha ku kacaya uu yahay 900 oo milyan in Soomaaliya laga iibin doono, taas oo ay ugu horeeyaan sagaal diyaaradood oo nooca loo yaqaano FG-17. Waayahay, bal haddaba hubkaa waxaa gacanta u soo gelinaya Soomaaliya Bakistan iyo weliba Jaynaha oo isna si qarsoodiya gacan ugu leh. Lacagta dhaqaalaha gaadhaya 900 ee milyan dowladaha Carbeed ayaa bixinaya inta ugu badan. Waxaana jirtay in telefishinada Aljasiira iyo sidoo kale Alcarabiya Soomaaliya si toosa uga hadashay, iyadoo rabta in laga caawiyo hub. Haddaba dowladaha Carbeed ma samaystaan hub ama warshado hub ma leh, ee waxa ay bixiyaan dhaqaalihii ku baxayay hubka. Hubkaasna waxaa laga soo iibinayaa Bakistan. Sidoo kale waxaa jirta in cunaqabatayntii hubka laga qaaday Soomaaliya waqti horeba. Waxaa haddaba muddooyinka soo socda la saadaalinayaa hubkaasoo ay ugu horeeyaan sagaal diyaaradood oo nooca loo yaqaano FG-17 in ay soo gaari doonaan Soomaaliya. Waxaanay gacanta u soo gelayaan maamulka Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne hore hadeer beesha caalamka u aqoonsata. Waayahay, inta aynaan isweydiin xaggee diyaaradahan lagula dagaalamayaa, hubkan yuu u isticmaali doonaa Xasan Sheekh Maxamuud, bal waxa aynu isweydiinaynaa maanta oo aynu xaadirnahay waxa uu duqeynayaa Xasan Sheekh Maxamuud Muqdisho. Muqdisho waa caasimadii Soomaaliya ee uu madaxweynaha ka ahaa. Waxaanu la dagaalamayaa kuwii ku noola. Diyaaradahan haddii gacanta loo soo degeliyo, dhinaca commentiga kusoo qor oo halkee ayaa ugu horeysa meel ku duqeynayo. Waxaa jirta Geeska Afrika badidiisu in ay welwel ka qabto, sida Kenya, Etoobiya iyo weliba Somaliland, dowladaha jaarka ah iyo kuwo kale oo xuluufo la ah inta aynu soo sheegnay. Waxaase laakiin taa iminka ishortaagaysaa sida la filayo wakhtigan dagaalka ka socda Muqdisho oo beesha caalamka soo faragelinayso, taas oo laga ballansan yahay shir lagu dhexdhexaadinayo isaga iyo mucaaradka, balse laakiin uu ka dhaga adeygay. Isku halayntiisa ugu weynina ay tahay Xasan Sheekh Maxamuud in hubkaasi ka soo dego dekedda Muqdisho. Taa cagsigeeda, marka uu gacanta ku dhigo, cidda ugu horeynaysa ee uu ku kicinaya waa xaggee? Idinka ayaa idin weydiinaya. Waa tahay, weli halka aad nagala socotaan waa warbaahintii JS Media. Like saara muuqaalka oo share gareey, dhinaca commentiga aragtidiina noogu dhaafa. Bal haddaba Somaliland iyo xaggan marka aynu usoo kacno, maxaa ka diyaar ah ama Somaliland oo ka warqabtay 20-kii bisha Abril in shaaca laga qaaday Soomaaliya hubka gaadhaya dhaqaalihiisu 900 ee milyan oo ay ugu horeeyaan sagaalka diyaaradood ee FG-17-ka, Somaliland siday uga diyaargarowday? Sida runtaa, Somaliland waxyaabaha soo gaadha ama caalamka ay kala xidhiidho ma aha kuwo si toosa loo ogaan karo. Inta laga og yahay, waxaa jirta in ay hubkii difaaca hawada soo iibsatay, hubkaasoo lagu tababaray saraakiil fara badan oo sida loo isticmaalayo iyo qaabka uu u shaqaynayo iyagu horeba u soo qaatay, muddo koobanna lagu soo tababaray. Hubkaasi waxa uu soo gaadhay Somaliland, waxaanu ku rakiban yahay haddeer inta Somaliland laga difaacayo xagga cirka. Sidoo kale waxaa jirta ciidamo air forceka in horeba loo dhagax dhigay xeradoodii iyo goobaha ay ka howlgelayaan. Meelo kala duwan oo saraakiil fara badan lagu soo tababaray ayaa jirta, balse laakiin diyaaradaha iminka Xasan Sheekh Maxamuud saadaalinayo maxaa lagaga hortegaya? Sida runtii, diyaaradahaasi waa diyaarado asaaskoodu ahaa 2003-dii, taas oo ay iska kaashadeen Bakistan iyo China, balse laakiin dowladaha isticmaala.
Ma fara badna, iyagoo ay weliba suuqa caalamka ka jaban yihiin diyaaradaha reer galbeedku iibiyo. Waayahay, haddana marka aynu eegno, waxay ka mid yihiin diyaaradaha jiilalka dambe ee casriga ah, dagaalada hadeer joogana loo adeegsado, walow aanay dowlado badani iibsan. Algeria iyo Myanmar sida la hubo labadaa dowladood ayaa isticmaala diyaaradaha FJ-17 ee ay Bakistan Soomaaliya ka iibinayso. Dhaqaalaha ugu weyna wadamada Carabta Sacuudigu uu hogaaminayo ay bixinayaan. Waxaa jirta horeba in ay si toosa u qaadaceen Somaliland iyo ictiraafka ay ka heshay dhinacan iyo Israa'iil. Sidaa cagsigeeda, waxaa jira wadawadayn badan oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynuhuba ay caalamka ku gaargaareen, taas oo ay badidooda ka dalbadeen in ay ka caawiyaan hub iyo ciidan loo tababaro. Waxay u eg tahay hubka maanta Soomaaliya soo gaadhaya in ugu badnaan cidda lagu weerari karaa ay tahay Somaliland, taas oo aanay iyagu go'aamin karin dagaalka joojintiisa iyo bilowgiisa toona. Waxaana sidaa u leeyahay, gacmaha shisheeye faa'iidooyinka ay ka doonaan dagaallo ayay ku xalliyaan, amaba dagaalada casriga ah ee waqtiyadan ugu dambeeyey jirta. Waxaa jira laba dowladood oo waddan aanay lahayn ku dagaalamo, iyagoo ku tijaabinaya hubkooda jiilalka dambe iyo siday u kala awood badan yihiin. Waxaa inta badan la saadaaliyaa Soomaaliya in uu ka dhaco dagaal lagu tijaabinayo awoodaha dowladaha dhexe ee hubabka samaysta, balse laakiin run ahaantii Somaliland waxaa jirta in aan weli aanay soo bandhigin hubka casriga ah ee soo gaadhay. Waxaana ugu horeyn hubka ay rakibtay haddeer ee hawada difaacaya in ay kaga hortegi doonto gantaalaha ka iman doona dhinacan iyo Soomaaliya, waaba haddii ay soo gaadhaan. Khubarada siyaasadda saadaalisaa waxa ay sheegaysaa Soomaaliya in mar labaad cunaqabataynta hubkana lagu soo celinayo, sidoo kale ay la wareegayaan maamulka Soomaaliya ciddii hore gacanta ugu haysay, shisheeyuhuna uu soo faragelinayo wakhtigan xaadirka ah, maadaama Muqdisho gudaheeda duqayntu ka soconayso. Waxaana lagu saadaaliyaa Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta duqaynaya Muqdisho iyo caasimadii Soomaaliya ee uu madaxweynaha ka ahaa, haddiiba hubka gaadhaya 900 ee milyan uu gacanta u soo galo, ugu horreyn cidda uu kula dhaqaaqayaa waa Soomaalida oo haddeer welwel weyn ka qabtaa maamul goboleedada iyo sidoo kale dowladaha jaarka oo ay ka mid tahay Somaliland. Waayahay, barnaamijkan waxa aynu ku eegi doonaa muddooyinka soo socda hubka Xasan Sheekh Maxamuud gacanta u soo gelaya haddii aan isbeddel iman, cidda ugu horeysa ee uu diyaaradaha kusoo kicin doono. Diyaaradahaasi sida la sheegaya waxa ay wax ka duqeyn karaan 1200 oo kilomitir. Cidda ugu horeyn ay kusoo kacaysaana waa caasimadda Hargeysa oo haddeer tolo iyadu difaacba kasii gashay xilli hore. Barnaamijka halkaasay kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay maca salaama. Barnaamijka xiga intaynu isugu imanayno, commentigiina aragtida noogu dhaafa. Maxaad ka saadaali kartaa hubka Soomaaliya soo gaadhaya, ama se yuu gacanta usoo geli karaa, maadaamuu militarigii Soomaaliya beela u qaybsan yahay ama jenaraal kastaa ciidankii uu hogaaminayay meel ku hortaagan yahay? Waxaana kale oo aan rabaa inaad ka soo jawaabtaan, Soomaaliya cunaqabataynta hubka dib ma loogu celin karaa sida muuqata? Waayahay, tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay maca salaama.